Salaamullaahi. Waxaan rabaa maanta inaan diiradda saarno wadatashiga qaran, laakiin inta aanan saarin, xasuuqii Lafaciisa ayaa maanta la xusayey deegaanka Soomaalida meel walba. Xasuuqa Lafaciisa wax yar ma taaban, kadibna waxaan rabaa inaan guda galno in xaaladda guud.
Marka hore waa iga saxid weeyaan, Lafa Ciise maahina, waa Garba Ciise weeyi.
Ciise, raalli, cafwan, Garba Ciise.
Marka halmaan hadal kuma jiraa la yidhaahdaa, waa Garba Ciise. Runtii xasuuqaas waa xasuuq saameeyey yacni Geeska Afrika baa aad looga dareemay. Qabale yar oo wax dad laga laayay ma ahayn. Waa xasuuq weyn una baahan inuu galo xasuuqyadii dalkan ka soo dhacay, inuu noqdo mid ka mida, inuu noqdo oo taariikhdiisa maanta la xusayo ee lagu daro waxyaalahan iminka axdi qarameedka laga sheekaynaya ama wadatashiga laga sheekaynaya, inuu qayb ka noqdo halgamadii ama dhibaatooyinkii soo dhacday ee taariikhda lagu xusayo mid ka mida inuu noqdona loo baahan yahay. Waxaana kaga faa'iidaysanayaa in aan maaragtay halkan idhaahdo dadkii halkaa ku dhintay ee lagu laayay, lagu xasuuqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Wixii dhaawac ku ahaa ee dhibaato jireed oo xagga jirkiisa ay soo gaadhna, Ilaahay inuu u boogadhayo oo caafimaad siiyo. Wixii hanti iyo burbur dhaqaale ku yimidayna Ilaahay ummadda u bedelo oo wanaag ugu bedelo. Iskaashiya midnimona inuu Ilaahay ku arsaaqo. Meelihii ay ka yimaadeen laga soo qaxiyena inuu Ilaahay ku celiyo oo Ilaahay u dhib yareeyo iyagoo is haysta. Marka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddii Garbaciise, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba inaga siiyo, taariikhdana in lagu xuso inay mudan tahay.
Waa wax sababta loo sameeyey ayaa la yidhahday wadatashiga qaran in colaadaha lasoo afjaro. Colaadanna weli way taagan tahay. Waxaan rabaa marka, mudane, guddigan wadatashiga qaran ee socda, guddiga mataqaanaa advisoryga ahaa ee ka shaqaynayey uu Doolaal hogaaminayey, guddigaas taariikhiyan adi qaybtaad ka lahayd, maxaadna u noqon weysay dadka miiska maanta fadhiya?
Horta intaanan ka gelin ummadda, waxaan u sheegayaa Soomaalida in aan la iska saaro baabul khawfkan lagu jiro, in laga baxo oo dadku ay baabul rajaa iyo baabul guul iyo baabul nasri ay galaan. Oo baabul khawfkan badan in maaragtay la iska saaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay taagan tahay aqoon ahaana meel bay taagan tahay, dhaqaal ahaan meel bay taagan tahay, system ahaan iyo dowladnimona meel bay taagan tahay. Wax maanta cabsi ahoo inta badan cabsi badana in maaragtay laga baxo oo baabul khawfkan laga tego oo baabul rajaa iyo baabul nasr iyo baabul ciza iyo baabul sharaf loo galaan horta ka codsanayaa, taasaan ku dhiirigelinaya. Masalada labaad waxa weeye, kolley dadka ka qayb galay walaalo Soomaaliyeed baa ka qayb galay oo aqoon leh. Marka ciddii doonta ha ka qayb qaadato, laakiinse waxaa muhiim u un difaacidda la difaacaya qadiyadaha la soo dhigay in la difaaca muhiima, laakiinse inuu hebel ka mid noqdo ama hebel ka mid noqon waayo macna ay leedahay ma jirto. Marka waxaan ku rajo weynahay in ay tegeen dad khibrad u leh oo wanaagsan inay tegeen baan aaminsanahay. Ilaahayna uu dhib yareeyo. Intaasaan ka baxay.
Waa yahay. Anoo telefoon baa kugu soo dhacdhacaya, cafwan, waan ka xumahay. Waxaan rabaa inaan haddaba aan galno arrintan laftirkeeda. Adiga ahaan sideed u aragtaa say ku bilaabantay, siday wax u socdaan iyo mataqaanaa walwal?
Horta siday wax u socdaan
Ku soco.
Siday wax u socdaan hadda dee barnaamijkan imika ma bilaabmin, muddo soo socday. Muddadaa uu soo socdayna waxa weeye dadku ay la socdeen. Waxyaalo yaryar waa laga yaabaa inaan inagu maaragtay runtii Aanan aad uga fiirsan markii barnaamijkan uu socdo, processka lagu jiray, inaanan sidii la rabay uga wada fiirsanin waa suurtagal. Laakiin walaalo Soomaaliyeed oo guddiga dee Doolaal iyo raggaas ay ka mid yihiin, Doctor Qaasim ay ka mid yihiin iyo walaalo kaloo badani way isku mashquuliyeen, si fogna waanu la soconnay. Marka waxa weeyaan haddana waxaa loo baahan yahay laba arrimood unba isas haysta: innaga iyo dadkii shacabka matalayey iyo maaragtay axsaabta ku jiray siyaasadda iyo dadkii xisbiga siyaasiga ku jiray ee hogaaminta sida BBdoo kale ku jiray oo uga fara dhuudhuuban, ugana dhow maaragtay meelo badan uga dhow, sidee bay iskaashi u leeyihiin, sidee bay iskula socdaan? Inta ugu muhiimsan waa intaan inay isla socdaan ubaan rabnaa. Marka insha Allah khayr bay noqon.
Waayo, si fiican baa hadda ma runta haddii aan kuu sheego, saan waan ka warhaynay say ku bilaabantay. Markii uu wadatashigu uu bilaabmay, ayaamihii ugu horreeyey cid isla socotay ma jirin oo waa la isku dhex yaacayay, laakiin dowladdiina way saxday qaybteedii, qolyihii hoggaanka u hayay markii horena way saxeen. Waxay u eg tahay maanta in laisla jaan qaaday. So waxaan jecelnahay inaan runta sheegno oo aan si saxa aan u wada hadalno. Waa laga midaysan yahay guddiga wada socda say wax u wadaan, way ka midaysan yihiin. Taa inaan halkaan ka caddayno. Waxaan rabaa su-aasheeda waxa weeye haddaba, khaasatan Maxamedow, adiga waa maxay dareenkaaga, waxa walwalka kugu haya, Soomaalina ay u baahan tahay ka feejignaato iyo dadkana matalaya?
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay soo martay nidaamyo kuwan ka gedisan oo ka xasuuq badan oo ka dagaal badan oo ka dictatorsan bay soo martay. Intiiba way ka soo baxday. Maanta aniga waxaan qabaa in ay tahay laba dhinac baan ka eegaynaa. Etoobiya marka la joogo, qofka Etoobiya joogay waxaad moodaa inuu saddex identity buu leeyahay. Mid waxa weeye waa midaas Soomaalidu say doontaba aragto, waa Ethiopian identityga meel ah. Waxaa jira oo iyadna meesha ku jirta diintii oo islaamnimo identitygii diimeed baa jira. Waxaa jira haddana identitygii Soomaalinimaa jira. Marka laba heshiis waan ku wada noqon karnaa, identityga diimeed iyo identityga maxay ahaydaynaa Soomaalinimo. Dadku waxay aaminsan yihiin ama xog ah identitygani Etoobiyanimo sidee buu ku bilaabmay, sideense u sii wada noolaan karnaa, waa mas'alada taagan weeye. Shakine kuma jiro oo aniga habeen dhaweyd ku lahaa waxaan bahalkan mashruucani socda iminka waxaa loogu talagalay in oo maaragtay saldhigu ah qowmiyaadkani sidee bay isku calool xaadhan karaan, sidee bay u wada noolaan karaan. Taa waxay markhaati u tahay in wixii ka horreeya hadda in maaragtayna aanan la sinayn, dowladda aan loo sinayn, taariikhda aan loo sinayn, dhaqanka aan loo sinayn, wax alle wax loo sinaa inaysan jirin. Oo maxay ahaydayna ninkii itaalka roonaa siduu doona wuxuu dhigay, taariikhdiisana uu dadka ka dhaadhiciyey, dhaqankiisina uu dadka ka dhaadhiciyey, manaahijtii wax laga baranayana uu ka dhigtay. Marka maanta haddii la leeyahay taariikhda aan qaadanayna waa sidee, diin ahaan markaan soo qaadano waxaanu gaadhnay inaanu ku faano aan nidhaahno aan qaadano taariikhda ama kalendarka Itoobiyaanka maanta isticmaala waxa weeye waa mid ku salaysan diinta Masiixiyadda ama Christianityga ay aaminsan yihiin Itoobiyaanku, oo la odhanayo bilmatal 1900 iyo sida waxaa la raaciyaa ereyga la yidhaahdo Amata Mihret, oo ah caamul cafi, sanadkii cafiska ee cafiska. Marka anigu ka Muslim ahaan dee ma ogoli oo ma aaminsani, caqiidanayga ma aha wax la yidhaahdo caamul cafi, wax la yidhahdo aniga diin ahaani ma aha. Laakiin maanta haddii layleeyahay waxaan qaba waay taariikhdani idinku diin ahaan baad u qaadateen, si kale oo dhaqan ahaan uma qaadan, diin ahaan baad u qaadateen. Aniga taariikhdan hayse waa taariikh hijriga weeye, taariikhdeeda hijriga inaan soo bandhigaan rabnaa, waa taan imika la taaganahay. Marka wax alliya aniga cabsi meeshan itaallay ma jirto, go'aanadana waan sugaynaa. Cabsidan badanna waa anigii ku bilaabay hordhaca ka dhigay baabul khawfka aan iska dayno, baabul nasriga aan galno, oo had iyo jeer difaacuni aan ku jirayno, hujuum iyo danaha aan leenahay, mabaadida aan leenahayna aan maaragtayna soo hormarino.
Waa sax weeye. Anigana shaqadeeda waxa weeye in aan sheego meeshii tuhun uu jiro. Cabsidaa jirta Soomaali ay qabto, adigoo dhahaya cabsida badan han laga daayo.
Waxaad ka hadla, waxaa jira article 39-ka in la yidhaahdo waa la bedelayaa. Waxaa jirta federationka in la yidhaahday waa laga discussanayaa. Waxaa jirta in la yidhaahday Dirdhaba xaaladeeda ayaa la bedelayaa. Waxaa jirta in la yidhaahday, mataqaanaa, luqadaha xitaa waa la kala duwayaa. So waxaad leedahay cabsi taas yaana laga cabsan, wax walba way ficnaanayaan, mise waxaad nagu odhanaysaa waxaan u baahannahay saa iyo sidaa inaan u diyaar garowno?
Horta markaan cabsida leenahay, waxaan waanay kuu sheegay, maanta waxa weeye waxaanu leenahay shalay la mid ma nihin. Shalay meel baan taagnayn, daraad meel baan taagnayn, intii ka horreysana meel baan taagnayn, maantana meel baan taagnayn. Maanta waxaanu taagannahay miidiyahan meel fiican ka taagannahay oo wixii la doono laga sheegan karaa. Waxaanu aqoontii Etoobiyaan meel fiican ka taagannahay, maamuladii baan meel fiican ka taagannahay. Waxyaalo badan baa jira oonan maanta haysanaa jira. Aniga ma qabo shalay halkii aan taagnayn baan ka liidanaynaa berri. Aniga ma qabo, insha Allah ma qabo. Halkii aan shalay taagnayn baan berri ka qaaday taagan ma. Aniga waxaa ila muhiim ii ah, qoraalku mashkaladuguma hayo. Qoraallo fiican shalayna way jireen, qoraallo fiican berrina way soo baxayaan. Laakiinse maxaa khariban oo xaggay wax qabyo ka yihiin? Waxa qabyada ah ee maaragtay aadki aadka u khariban waxa weeye waa maxaa lagu howlgalayaa hadda qodobka 39aad. Raggii keenay ee barnaamijka in loo fuliyo rabay maanta halkay taagan yihiin? Marka waxa weeye raggii hore ee Tigreegu markii ay meesha dhigeen charterkii 95-kiina lagu ansixiyey, yaa maaragtay wixii ay ballan qaadeen ee wanaagsanaa ee quruxda badnaa miyay fuliyeen mise ma fulin? Warqadun bay ku qoreen mise way sii kharibeen? Ani waxay ila tahay qadiyado badan waa laga hadli, laakiinse qadiyadaha marka laga hadlo waxaanu isweydiin doonaa: war maxaynu yeelnaa? Sidee buu inoo anfacayaa? Markaasaan haddana galaynaa, leanna waxaana automatically markasti lama wada qaadan karo mar kale haatee, oo wax u baahan process u baahan weeye, ilaa iyo baarlamaan, ilaa barnaamij ba u baahan yahay barnaamijkan. Marka waxa weye waa wada tashi weye. Barnaamijka magaciisa waa wada tashi. Wada tashiga wixii inoo cuntami waayo waan ka doodaynaa. Marka laakiinse waxa weye inaan nidhaahno uun barnaamijkani waa uu ina kharibayaa, barnaamijkani dan inooma ah. Anu waxaa qabaa in la diyaargaroobo nimankii raggii xeer jirkii, weliba iyo dhegayso, nimankii xeer jirka ahaa ee xeer jir markaan leeyahay ragga qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamkan xeerarka dalka yaqaaniyaka internationalkuba in ay diyaargaroobaan oy maaragtay barnaamijka inoo diyaariyaan baa laga maarmaan. Raggaas anigu xeer jir idhaahdaa. Marka wax badan baa jira, cabsidan badan aniguma qaba in maaragtay markastaba lagu noqnoqdo. Qodobka 39aad waanu ka hadlaynaa, waa qodobka aan leenahay wuu isku keenhayaa aan leenahay wey. Ha timaado aan ka hadalno. Waa suurtagal wey in la yidhaha qodobkaasaa laga boodaya. Oo maxaan kaga boodaynaa? Bal aan eegna badiilka lahayo muxuu yahay. Qodobka haddii laga booday, badiilka lahayo muxuu yahay? Maxaan anigu ku qancaya?
Waaya, so haddaba aan u wada hadalno, mataqaanaa, dad labaduba waxgarada, dadkana daawanayana dad wax weeye dareen iyo hayo kumanaanka qof ayna daawanaya. Shir la qabta oo shir walbana marka la qabanayo sabab baa loo qabtaa. Dr. Dollarna wuxuu yidhahda waa maadays adduunyadu dadkan wuu matalaya. Meeshan aan tegayno waxbaan la shir tegaynaa, waxaan la shir tegaynana waad qorteen oo idinka oo aqoonyaankii ahaa baad qorteen. Sideed qodob ayay qoreen commission, I mean commissionerkii ama guddigii wadatashiga qaran ay miiska soo saareen. Sideedda qodob ay qoreen ayaan rabnaa inaan aniga iyo adiga aan falanqeyno oon nidhaahno kanna Soomaali dan wuu uga yahay, kanna waa lama taabtaan. Marka maalmahan oo dhan waxaa laga doodayey federalizationka ayaa laga doodayay. Sideed u aragtaa dooda federalizationka? Positionkeenuse muxuu yahay? Dadkana matalayase waxaad leedahay waan ku kalsoonnahay. Dadkana daawanaya sidee ku dareemi karaan Soomaalida oo kaleeto waxaad idinku aad u dhiibteen ama aad kula tashateen inuu yahay wax lagu kalsoon yahay?
Walaal Axmed Yaasiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mas'aladani ku saabsan nidaamkan federalismka, horta waxaa isweydiin leh maxaa keenay hadda in barnaamijkan wadatashiga, maxaa keenay?
Anugu waxaan qabaa barnaamijkan. Midda kale, waxa isweydiin leh barnaamijkan wadatashiga ilaa inta la dhammaynayo. Dowladdii doorashaa la galay, doorashadii la galay, natiijadii way soo baxday, dowlad lama dhisayaa la yidhi. Ilaa inta barnaamijkana lagu xidhay horta, ilaa inta barnaamijkani laga faraxalanayo. Tan labaad waxa weeye, barnaamijkan xilligan maxaa keenay? Oo horta barnaamij kastaba dowladdii dhalatay oo barnaamij bay la timaadaa. Waxaa jira waxyaalo maguuraan ah iyo waxyaalo degdeg ugu iskaga guuraya. Systemka dowladnimada ee markaa imanaya wuxuu badan inta badan wax laga guuri doono uu iskaga badan yahay, leanno system kastoo yimaadiba waxbuu la yimaada. Xilligii ugu dambaysay shuuciyaddu maraaxil bay martay. Mengistu Haile Mariam maraaxil buu ummaddan u soo maray ilaa uu ku dambaysiyey raasgasiye ismaamulo ah oo niman Soomaaliyeed loo dhibo, madax looga dhigay. Isbeddelkii kale ee 91-kii yimiday, 95-kii, isna barnaamij buu inoola yimide oo yidhi waxa weeyaan waxa weye ummadda waxa weye waxaan u ogolay xagga xuquuqaha ilaa heer go'itaan oy maaragtay reer masiirkoodii ka sheegi karaan. Laakiin kuwii sidaas yidhi ayagaa ugu darnay oo dadka dhibtii ugu weynaana gaadhsiiyey. Waxbay ku qoreen, qoraal fiican bay sameeyeen, laakiin qorshe xun bay la yimaadeen. Marka nidaamka federalismka ah waxa weye kolba ciddii joogta ayaa say sida ugu quruxda badan ee iyada u anfacaysa ay u dhigan. Mana qabo maaragtay nidaamka federalismka ah. Haddii waxa weeye nidaamka federalismkana waa ka maanta lagu wada joogo oo maaragtay iminka ummadda Soomaaliyeed ay leedahay nidaamka federalismka ayaa aniga aan maaragtay ku ayaan ku joogaa meesha. Sidoo kale innaga waxaan kuu sheegay laba identity ba haddana jira. Mid waxa weeyaan identity diineed weeye, midna waa identity Soomaalinima. Labada innaga ina saameeyey nidaamka federalismku. Haddaba markaanu aragtida diineed eegno ee Muslimka Etoobiya oo aan rabno inaan maaragtayna bilmatal uu kor u soo kaco oo laleeyahay Soomaalidu haddii nidaamka ay ka baxdo, Muslimka Etoobiya halis buu geli ay taagan tahay. Lano inaan dadka dareensiyaan rabnaa Soomaalidu inay miisaan ku leedahay diinta Islaamka iyo islaamnimada ka jirta Etoobiya, inay Soomaalidu miisaan culus ay ku leedahay. In la dhayalsadana ma qabo oo miisaanka ay Soomaalidu ku leedahay ee loo arko. Ninka Gondar ku jooga wuxuu ku leeyahay markaad la sheekaysanaya Soomaali iyo Quran wataadharno, Soomaaligu waa askariga Qur-aanka. Marka ninka sidaale ee Gondar jooga ma cidlaan kaga tegnaa? Maxaynu la qabsan karnaa? Waa qadiyad kale weeye, yadna xilligeedii u baahan weeye. Marka waxaan aniga qabaa federalismku waa nidaamka aan hoos taaganahay ee aanu kula soconno. Qodobka 39aad laftiisu waa qodob aan eeganayna way Soomaalidu ay eeganayso wey.
Waaya, so ma haddaba aan dhinaca diintaba aan u dhaqaaqno. Dhinaca diinta shan haddaan sax, haddaan khaldanaanay sax, markay noqoto dhinaca diinta, matalaadda dadka matalaya diinta ee ka qayb qaadanaya guddiga wadatashiga, markay shan ama lix Kristaan ay joogaan, hal Muslima ayaa jira. Okay, Itoobiyana sidaa lagu yaqaano waa 50 iyo 50 dhinaca diinta. Marka ma xaq ma tahay sidaan matalaadda aan ku haysano haddeerto?
Xaq maaha, umana dhowaan. Waxyaalahan hadda kuu sheegay aan leenahay baabul khoofkaan ka baxan, waxaanu rabnaa waxa weeyaan marka diinta la eegayo, marka diinta la eegayo, marka diinta la eegayo, marka diinta aan eegayno, waxaanu rabnaa soo bandhigno taariikhdii diimeed aan lahayd inaan soo bandhigno. Anigu ardaynima aan ku soo dhigtay, waxaan ku soo dhigtay taariikhda la ii dhigay waxay taariikhdii masaafintiga iyo makoonintiga la ii dhigi jiray. Laakiin aniga waxaan rabnaa ardayda iga dambeeya in loo dhigo taariikhdii Axmed Gurey oo saxa oo positive in loo dhigo, taariikhdii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan oo positive, taariikhdii maaragtay Qojali oo maaragtay Benishanguula, taariikhdii Muslimiinta ee Tigreega, taariikhdii Muslimiinta ee Soomaalida kuwii Hararidii in la soo geliyo. Waxaan rabnaa waa taa weeye ee in laga aamuso maaha. In ka qaybgalka markaan leenahay national, markaan leenahay state building, waxa iyadna ka hooseysaa Nation building baa iyadna ku xigaysa. Marka waxa weye, sidee baa lagu heli karaa qaabkan iminka hadduu ku socdo? Waxa weye way sii adkaanaysaa. Marka waxaan rabnaa annaga inaan xuquuqdii halkan ka bedelnaan rabnaa oo maaragtay dib loo taariikhdii lagu wada noqdo.
Arrinta ku saabsan diinta ee matalaadii ay ku yartahay muslimiinta ah, waan ogahay inaad ka mid tahay guddiga muslimiinta ee guud ee Etoobiya. Maxaad ka qabateen? Maxaad ka hadasheen? Tallaabaa ma ka qaadeen arrintaas?
Wallahi hadda dadka muslimiinta waxay soo saareen iyaguna buug bay soo saareen, qoraal bay soo saareen ay leeyihiin qaabka ay ula tegeen, shirka ay uga qayb galayaan. Iyaguna barnaamij gaar ay ka diyaariyeen, sida Soomaaliduna barnaamij gaar ay uga diyaariyeen. Marka barnaamijkaasaa ayay kaga howlgalayaan. Waaniga kuu sheegay, hadda waxaa la isweydiinaya maxaan u isticmaalayaa markasta laygu khasbaya anigoo diidan sanadka marka la sheegay, taariikhda la sheegaya ama tamihnat waxa la yidhaahdo. Taariikhda Etoobiya waxa ku jirtaan ku yidhi sanadkii cafiska sanad la yidhaahdo. Ninka muslimkii ma ogola inuu yidhaahdo sanadkii cafiska, inuu yidhaahdo ama tamihnatka ma ogola. Sidaas darteed waxaanu rabnaa taariikhda maaragtay hijriga bilmatel maxaa in aniga lay ogolaado. Waa codsiyada iminkaan wadano. Hadda waxaa jira bilmatel muslimiintu, waad ogtahay, majliskii caalihii iminka waxaa laga dhigay mid ka madax bannaan dowladda oo jaamacada yeelan kara oo macaahid leh oo macaahidla laga dhigay. Marka maantana waxa weeye shirkani ama wadatashigan waxa weye waxaa soo bixi doonta mowqifka muslimiinta oo runtii musharafa oo wanaagsan ayaa ka soo bixi doona. Miyaa la ogolaanaya? Ogolaanshuhu waa gaar, diidmaduna waa gaar, laakiin inaad badeecadaadii ama hantidaadii aad soo bandhigto arrin yar maaha. Marka barnaamij weyn baa lagu jiraa oo ka diin ahaan loogu jiraa qaab maaragtay Etoobiya ahaan muslimka Etoobiya.
Waayahay, aan mid kalena aan galna haddaba. Laba arrimood oo in muddo ah la sheegayey waxaa ka mid a mataqaanaa arrinta Dirdhaba iyo Addis Ababa. Arrinta Dirdhaba iyo Addis Ababa, mowqifkaagu ama mowqifka aqoonyahanku waa maxay? Sideedse u aragtaa?
Arrinta Dirdhaba anugu waxaan dee markaan hadlayo labada identity baan ka kala hadlaa. Waxaan kuu sheegay qaabka hadda ay u tahay Addis Ababa ee maamul u yaali waa maamul ay ku dulman yihiin dadka muslimiinta, ay ku dulman yihiin. Soomaaliduna qayb ka mida muslimka weeye, magaalo ay degan yihiin oo deegaan fiican ay maanta ku leeyihiin ayay tahay. Marka waxa weeyaan taariikh waxa aan la rabay maanta in laga hirgeliya Addis Ababa waxay tahay sidee baa maaragtayna bilmatal wax badan hadda museumyada Addis Ababa ku yaalo oo dhan waa museumya muujinaya masiixiyad iyo taariikhdii diineed ee kiristanka ayaa muujinaya. Sidee baa loo samayn karaa museumyo ama meelo taariikhi oo muslimiintu ay leeyihiin? Waddooyinka waxaa loo wada bixiyey magac kaniisadeedba waddooyinka u yaala, hataa maaragtay meesha la iskugu wada yimaado oo dhanba waxa weye magacyo kristan ay wataan. Hadda muslimiinta, aqoonyahanka muslimiinta waxay leeyihiin Addis Ababa qaabkan kuma socon karto, xagga maaragtay matalaadana kuma socon karto, maaragtay qaabka waddooyinka loogu magac daro kuma socon karto, qaabka maaragtay in xaafadaha loogu bixina kuma socon karto. Marka waxa weeye Etoobiya waxaa laga yaabaa inay ka eegaan dadku dhinaca dhaqaalaha una ka eegaan, laakiin hadda waxaa la rabaa inaa dhinac kastaba laga eego. Marka muslim Soomaalidu qayb ka mida muslimiinta weeye. Marka barnaamijkaasna meel fiican buu socdaa, dood fiicanna waa lala tegayaa oo aqoonyahanku muslimiinta way diyaarsadeen, wayna la tegayaan. Marka rajo fiicanna waan ka qabnaa insha Allah.
Sidaan ku warhayno ama xogaha aan ku helayno, Dirdhaba iyo Addis Ababa labadaba waa la bedelayaa ka doorashada loogu sameeyo oo way ka duwanaanaysaa Itoobiyada kaleeto. Etoobiya waktigan xaadirka ah waxaa la isku doortaa first past the post, ama qofka ugu codka badan ayaa wingaraya 50% iyo wix. Hadda waxaa loo guurayaa proportional vote mid oo ah dadkii in loo kala qaybinayo codka xisbiyadii iyo dadka la midka ahaa, kaasoo oo keliya Dirdhaba iyo Addis Ababa laga sameynayo. Arrintaaseed u aragtaa? Faa'iidaysa mugu jirtaa Soomaalida?
Horta mid baan rabaa inaan Soomaalida u sheego. Horta Dirdhaba waxay la mid tahay.
Waa Baabulmandabka Etoobiya weeye. Waa marinka Hormus ee Bariga Dhexe ku yaala ayay u tahay, Geeska Afrika iyo Etoobiyaba way u tahay magaalo taariikh ganacsi iyo taariikh xadaaradeedna weeye. Magaaladaas waxa weeyaan Geeska Afrika oo dhan baa ayay maaragtay, waa magaalada si gaara ugu xidhan. Addis Ababa imika waxay ku xidhan tahay, waa caasimad, qowmiyad badan baa ku nool, laakiin Dirdhaba waxay ku xidhan tahay meelo badan bay ku xidhan tahay oo Geeska Afrika ay gaar ugu xidhan tahay, waana gaar oo miisaan gaarna way ku leedahay magaaladaas. Waxa weeye dadka degan ee Soomaalida anigu ma qabo in maaragtay si gaara looga riixayo. Waxay inooga baahan tahay keliya iskaashigeenna iyo midnimadeenna keliya ayaa Dirdhaba xakunta. Haddii Dirdhaba ay fido oo bilmatal xitaa way fidaysaa la yidhaho, barnaamijyo loo sameeyana, meesha ay ku fidayso waa meel gobol Soomaaliyeed. Marka wixii xoogxoogiya waa gaar, laakiinse anaga ma qabo xuquuqdii Soomaaliyeed ayaa Dirdhaba lagu waayaya, marna ma qabo.
Marna ma qabtid xuquuqdii Soomaaliyeed?
Marna ma qabo, maaragtayna marna ma qabo in xuquuqda Soomaaliyeed baa lagu duudsin Dirdhaba. Waa taan leenahayna cabsida badan ee gaar ahaan Dirdhabana aan iska saarno.
Waan gartay. Sababta aad u aaminsan tahay arrintaas ma noo qeexi kartaa?
Waxaan u qeexayaa Dirdhaba waxa weeye istiraatiijiyadda ku taallo oo in la ilaaliya u baahan, xidhiidhka ay deegaan, ahamiyadda dhaqaale ee Etoobiya u leedahay oo maaragtayna eegayo, marka dadka deegaanka degan iyo dareenkooda oon arkayo. Marka waxa weeyaan waa meesha ugu muhiimsan. Waa aniga kule Baabulmandab iyo marinka Hormus kama laadaado marka Etoobiya ku taalo. Sidaas darteed mas'alada siyaasadda iyo doorashooyin gaar oo Soomaali lagu riixo xal ma noqon karto. Xal waxaa noqon karta in maaragtay barnaamij hufan oy Soomaalida iyo raalli ka tahay in la keeno waa laga maarmaan.
So hadda systemka la bedelaya doorashada ah ee lasoo banaanka lasoo dhigay ee
Doorashada Sheekh Axmed Yaasiin, doorashada haddii la dhigo doorasho aan anagu ku khasaarayno qorshaha loo dhigi maayo, laakiin mar kasta waxaa loo dhigi doorasho maaragtayna aad looga fiirsada iyo qaab aad looga fiirsaday noqonaysaa, qaab iska dhigma noqonayso.
Waan gartay. Censuskii ugu dambeeyey ee laga qaaday Dirdhaba, haddii aan dib ugu noqono, wuxuu ahaa, adigoo cafwan raaliga, 2000 mataqaanaa 7kii, 46% waxay ahayd Oromo, Soomaali waxay ahayd 24%. Dadka kaleetana way kasii wada yaraayeen. Haddii doorasho laga qaado mid ku saabsan mataqaanaa proportionalka ah, dee waa majorityga dadka soo baxaya dad Oromo ay noqonaya. Haddii laga tago 40-ga iyo 40-ga, adigu waxaad leedahay systemka siduu yahayna waan hadda waan sanahay, ka soo socdana waan ku qanci doonaa.
Wallaahi aniga nambarka aad sheegaysay Soomaalidu 24 bay tahay, Oromaduna nambarka iigu celi aad ii sheegtay ugu dambaynta.
Oromadana waa 46% censuskii la qaaday 2007kii.
Aniga nambarkaas ma aaminsani horta, mana qabo, ma aaminsani. Waxa weeye Dirdhabana Soomaalidu 23 bay ka tahay, mabdaa la yidhaahna ma aaminsani. Waxyaalaha in la saxa u baahana qayb ka mid ay tahay. Marka ani ma qabo, waa inaan horta aaminsanahay nambarka miyaan qabaa mise ma aaminsani, ma qabno.
Ama aaminsano ama aaminsanaan, tirakoobkii la qaaday 2007kii saas buu ahaa. Kaa hadduu sidaa yahay, doorashana lagu bedelo mataqaanaa proportional iyo sooma, markaa Soomaalidu caadi ahaantii minority kuma noqonayso.
Horta sheekhaygii, waxa weeye markaa siyaasad aad gasho, anu horta ma qabo doorasho Soomaali lagu riixayaa la samayni, ma qabo. Laakiin markastaba waxaa la samaynayaa dadka deegaanka degan si ay maaragtayna ay fitno iyo dhibaato uga dhicin, waa in maaragtay waxbaa loo sameeya. Harar waad ogtahay, Harar waad ogtahay, Harariinta oo yar haddana waxaa loo sameeyaa meelaa loo sameeya. Soomaalida oon maanta tiro aan lagu miidhaynin oo tiradaana aan aaminsanayn, ninka Soomaaligeed ka tira tirada horta ma aaminsana.
Wada noolaasho aan wada noolaashaan aaminsanahay, in la wada noolaado oo horumar la wada gaadho waan aaminsanahay, laakiin in qowmiyadi qowmiyad ay maaragtay tiraahdo meeshan ka raraya horta ma dhacayso. Soomaalidana waxa weeyaan waa qowmiyad lafdhabar oo ah magaalada Dirdhaba, oona laga maarmaynin, dhinac kastaba aan laga maarmaynin, doorashana aanan lagu duudsiyeynin, tirana aan lagu duudsiyeynin. Keliya Soomaalida waxay nooga baahan tahay midnimadeeda oo adkaysato iyo cilaaqaadka siyaasadeed ay la yeelanayso qowmiyaadka kale degan ay la yeelanayso.
Waan gartay. Waxaan doonayaa un aniga sida lagu heshiinayo inaan ogaano iyo waxaan ku heshiinayno miiska saaran iyo qodobada meesha yaalla. Aniga wixii fact un baan rabaa inaan ka qeexo. Waan ogahay taa waxaad ka hadlaysid inuu yahay in wax lagu wada heshiinayo, laakiin waxa meesha miiska la saaray ay dowladdu federaalka ay amin dad dowladda federaalka guddiga wada tashiga saaray in laga dhigo doorasho proportional ah, so oo ka duwan siday noqonayso waa inaan ka fikirno. Taa waan ka baxaya. Okay, waxaa rabaa hal wax inaan meeshan aan kaa weydiiyo. Waxaa kuu qoran tiri dhaba, tira dhaba. Macnaha tiri dhaba adigu ma Dirdhaba ma u taqaanid miya? Waa maxay tiri dhaba? Maxaad ka wadaa?
Wallahi qofka Soomaaliga haddaad weydiiso, markaad weydiiso dire, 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 wax la yidhaha Soomaalidu ma yaqaanaan dire, laakiin Soomaaligu markaad weydiiso xaggeed ka timid, markaa tiri dhabuu ku odhani ama Dirdhaba. Magacani waa magac la taxriifiyey, dire waa magac la taxriifiyey, laakiin hadday noqotona waa Dirir Dhaba oo waa Diri Dhaba, waa iyadoo DIRE ah, dire, diri wey, Diri Dhaba, laakiin wax dire la yidhaahdo ma jirto. Marka taasna waxa weeye magacaana waxa weeye ama dirir ha noqoto ama tiri ha noqoto, waa magac ka soo jeeda un Soomaalida, magac Soomaaliyeed un, luqad unbuu ka soo jeedaa. Marka wax dhiba oo mashkiladii ma jirto.
But tiri dhaba muxuu ka soo jeedaa marka? Tirada miyuu ka soo jeedaa? Waa maxay tiri?
Horta tiri waxa weeye waa af Soomaali. Marka waxa weeye af Soomaaliga qayb ka mida wey tiri. Halkaas waa meeshaas waa meel tiri ah, waxba kama jiraan oo kale.
So
Marka dirirna way tahay. Marka dirirna waa erey muujinayo waa meel lagu dirirayna, waa meel negative una. Marka waa tirina way isleeyihiin labada magac, way iskaashan karaan.
So qofkii ugu horreeyaan tiri dhaba ka maqlay baa tahay, laakiin waan gartay. Waa yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan hadda ka hadlo guddiga, I mean ergada matalaysa, waxyaabaha kula talinaysid, waxyaabaha ay u baahan yihiin inay ka feejignaadaan, sida ay tahay doodoodu inay u qaataan. Kusoo dhawow.
Ani waxaan qabaa horta waxa ugu muhiimsan waxna waa qaab siyaasadeed oo dee waxa weeye waa qaybsantaa nidaamka federalismka iyo qaabkii loo qaybsan lahaa iyo qaabka identityga, qaabka maxaa yadana taariikhda, waxyaalaha ugu muhiimsan taariikhda oo waxa weye waxa ugu muhiimsan ahaanshaha qofka Soomaaligu waa inuu ogaada ahaanshihiisa muslimnimo iyo ahaanshihiisa Soomaalinimo, waa inuu horta ku doodaa. Labada qodob ugu muhiimsan taariikhdiisi inuu soo bandhigo uu maaragtay runtii mashaladiisa taariikhdiisa ku adkaado. Yaanan ya waxaan uga digayaa keliya inay qaataan afkaaro iyaga aanan anfacaynin, dadkooda anfacayn, dalkooda anfacaynin, diintooda aanan anfacayn. Laakiin waxa weeye in maaragtay ay ka fiirsadaan barnaamijyadan dooda ah, in lala tashado, weliba inay iyagu isla tashadaan oo maaragtay haddana way wada tashadaan, wada tashigaa ay xoojiyaan, dhinacyo badanna ay ka dhinaca qaanuunka ha ka eegaan. Waxyaalo waxaa jira maguuraana oo la qori doonaa jira, waxyaalo maguuraana iyo waxyaalo system hadduu bedelaba la bedeli karo wey. Ha la kala ilaaliyo waxa maguuraanka ee kuu geli doona documentiga ama taariikhda kuu geli doonana si gaar ah loo ilaaliyo. Waxa haddii uu system isbedelo la bedeli karayana si gaar ah loola dhaqmo. Intaasaan u leenahay.
Waayahay. Lahaanshaha dhulka waa laga hadlay, beddelka lahaanshaha dhulka, saami qaybsiga, qodobadaaseeto fikirkaaga?
Wallahi dee waxa weeye kolley horta Barnaamijkan saami qaybsiga Soomaalidu waxa weeye waxaan aaminsannahay oo inay tahay qowmiyadda saddexaad qowmiyad ahaanta, oo marka laga yimaado Oromada iyo Amxaarada, Soomaalidu inay tahay qowmiyadda saddexaad. Qowmiyadaha ka yaryar ee ka tira yari inay ka horeeyaan oo ka tira bataan waa waxyaalaha dulmiga jira weeyaan, hadda inaan weli xal loo helin. Marka waxyaalahaasoo dhanba dee waxay u baahan tahay saami qaybsigaana in laga hadlo, oo dee saami qaybsigan iminka waa kan iminka la raba in maaragtay le xuquuqihii qofkaa la ilaali, dadkaa la ilaalin, qowmiyaadkaa la ilaalinaya, xuquuqdaa la ilaalinayana waxa weye qaabkaan ku heli lahayn in laga fikiro waa laga maarmaan, lagana doodo waa sax wey. Midda kale, aniga waxaan qabaa waxaa la dhisayaa oo laleeyahay waa state building, waa dhismo dowladeed, waa dhisid dowladeed. Dhisiddaa dowladdu marna waxay noqotaa rebuildingna way noqotaa, buildingka kalaatana way noqotaa. Marka ta Ethiopia iminka ka taagan, dowlad kastiba waxay lahayd state building, state building baa lagu soo celcelinaya. Marka waxaanu rabnaa in mashruucaas sideeda loo fahmo oo xaqa aan leenahay inaanan laga tanaasulin, iyadoo laga fogaanayo cabsida badan in ku jirno. Anu waxaan qabtaa fagaarihii lagu hadlayaa la tegey, fagaarihii lagu hadlayaa la joogaa, fagaarihii lagu doodayaa maanta la joogaa. Nin kastiba wixii ummaddiisa danteeda ah, diinteeda u dana, dalkeeda u dana waa inuu ka hadlo, isla markaa isagoo halka uu ku fadhiyana isagoo danaysan, leanno maanta wax ina cabsi geliya ma jiro. Deegaanka aan ku naalno istaraatiijiyadda uu leeyahay, taariikhda aan leenahay, waxyaalo badan baa jira oo ina saacidaya. Sidaas darteed waxa weye intaasoo dhanba in dib looga fikiray u baahan tahay. Waxaana qabaa in saamigeennii aan helna, saami sax aan helno.
Waan gartay. Waxaa Soomaalidu ku mahmaadaa, nimaan cabsan looma cabsado, nimaan cabsan looma cabsado. Sidaas Sidaas ay tahay, dad badan baa na matalaya meeshaana fadhiya oo masiirka Soomaalida qaaday.
Waan gartay.
Iyada oo ay sidaa ay tahay oo masiirka Soomaalida dadkaasoo idil ay qaadeen, mudane, ayaa haddana qolo walba haddii aad fiirso TV-yada Amxaarada, kuwa Oromada, kuwa kaleeto, qodob qodob ayaa loo falanqaynayaa oo la leeyahay annaku waxaa ma rabno. Siya waxaan sheegayaa aqoon-yahankeenna, waxaas waan diidannahay, waxaas waan ognahay, waxaas waa in laga feejignaado, waxaas nama qabato. Annaku aqoon-yahankeennu soo xaq uma laha uu yidhi aan ka doodno oo si cilmiyeysan aan uga doodno qodobka sideedaad waxay dhahayaan, qodobka waxay dhahayaan, qodob qodob inaan uga doodno soo sax ma aha intaan iska aamini lahayn wixii jiray, waxa socda?
Waa run wey, waa in aad looga fiirsaday ahayd, laakiin haddana walaaluhu dadaal badan bay ka bixiyeen, qodobada dadaal badan bay ka bixisheen, laakiin haddana waxaan qabnaa fursado badan oo kalena inay noo hadheen oo laga doodi karo inay noo hadheen baan aaminsanahay. Oo waxa weeye waxaan markaaba laguma dhaqaajinayo, laakiin bal natiijada ka soo baxdana aan eegno. Dee Soomaalidu weyna is og tahay oo meelba kuma kala maqno. Guddiga halkaa jooga iyo wixii Jigjiga jooga sibay isku ogyihiin oo xidhiidhkii uu jiraa. Marka waxaan leenahay insha Allah natiijadana waan sugaynaa. Wixii inoo dana uun baan qaadanaynaa, wixii aan inoo danahayna waanu muujinaynaa inaysan inoo danahayn.
Maya, waxa weeye si odaytinimo ah ayaad u hadlaysaa maanta oo waxaad doonaysaa wax walba inaad dejisid, waana ku mahadsan tahay sidaad samaynaysid. Waa sidaasoo inaa maantana ergo tahay kale oo arrintan ka shaqaynaysana waan ognahay, oo waxaad doonaysaa inaa wax walba aad si hoose loo xaliyo, consensus lagu dhameeyo, oo xitaa ayban cod aynan gelin waxyaabaha dadku ay ka wada hadlayaan. Waxa ugu daran aniga khaasatan aan arkaya waa qodobka sideedaad. Waxaan kala hadlayn waa proportionalka in aan discuss garayno. Waa maxay marka fariinta aad u diraysid walaalaha Soomaaliyeed ee kuwanaya, walaalaha ergada ah ee meesha fadhiya, dadka mucaaradka ah ee dhaweyto aad isla hadlayseen, aad dooda ka qayb qaadatay?
Jira waa nin xildhibaana oo Gurgura ah oo aan waraysanay oo aad uga biyadiidsanaa xaaladda Dirdhaba. Walaalahaas isku soo dhaweyn lahaa. Waa maxay fariintaada guud ee Soomaaliya, oday ado?
Wallaahi aniga waxaan qabnaa horta hadda uma galayo Gurguri iyo Ciise iyo Soomaali kale uma galayo. Waxaan aniga si guud ku leeyahay, Dirdhaba waxaa lagu badbaadin karaa midnimo iyo walaaltinimo iyo isku tanaasul iyo isku naxariisasho badan baa lagu waxayn karaa. Laakiinse siyaabo kale oo lagu ma jirto. Waxa weye taana waxa weye inaan ka shaqaynaan u baahna. Wixii dhib ee jirta maanta meel bay soo gaadhay, halkaa ay soo gaadhay inaan daraasaad ka samayno oo wax badan la iskaga tanaasulaa loo baahan yahay. Taas waa laga maarmaan weeye. Walaalaha maaragta aad ii sheegaysana waxa weye dad wada aan asxaab nahay oonu iska warhayno weeye. Waa laga yaabaa siyaasaduhu inay reeruhu siyaasaddu reeraha kala geyso, waa suurtagal weeye, oo siyaasaddu mararka qaarkoodna cuqday ku noqotaa reeraha, laba ilmaadeeray ku noqonaysaa, laba walaalana cuqday ku noqotaa. Marka laakiin maanta waxay taagan tahay meel cuqdadeed ma taagna, laakiin waxay taagan tahay meel badbaaday taagan tahay. Markaanu calool adayga kuu muujinayo eeyaan la cabsoon aan leeyahay, Ilaahayna waan tala saaranayaa. Midda kale, midnimo inaan la imanana waan ku xisaabtamayaa iyo istiraatiijiyadda meesha ku xisaabtamaya, halkay dhaqaalaheedu taagan yahay, aragtida Itoobiyada kale ay u aragtaan, ay say u arkaysaan eegaya. Marka calool adayga waxa ii keenaya waxyaalahaasaa ii keenaya arrintaa midnimada. Marka insha Allah midnimadaana inaan xoojinaan rabnaa. Walaalaha meesha ku jirana anu dee horaan kugu sheegay, habeenkii horena waan kugu sheegay in horta la dhaliilo oo la caayo oo meelahan ma jeceli, anigu ma jeceli. Qofkii meel joogaba haddii la dhaliilo oo maaragtay inaa cayb iyo loo geysto waa maskalada wey. Innagu waxaan mudannahay intaynaan shirka ku jirin in wixii talaa ee gudbin karna aan soo gudbino oon barnaamijya diyaarino. Marka ay soo baxaan barnaamijku uu soo baxay murtidii aan helnana inaan samayno kulamo aan samayno oo aan ka eegayno. Anugu markasta waxaan kuri waxaan ka eegaynaa dhinaca identitygayga diineed iyo identitygayga Soomaaliyeed, labadaba waan ka eegaya. Markaas waxa weeyaan walaalahana si akhlaaq, aadaab iyo anshax leh inay doodooda u geystaan, wixii ay maaragtayna ummadooda u dana ay geystaan halka ay ku hadlaan, wixii aan u danahayn ee dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda danu hayna inay dooda ku muujiyaan. Anugu waxaan qabaa fursad fiican in la helay, fursad fiican in la helaan qabaa aniga, oo aan u helnay dhinacii waxbarashada aan fursad u helnay, dhinacii adeega caafimaadka aan u helnay, adeegii telecommunicationka aan fursad u helnay, adeegii Ethiopia oo dhanba hadda inaan fursad u helna aniga qabaa oo inaan ka hadalna ay u baahan tahay. Marka ma jecli inaan dadka uga warramo baabul khawfka inaan uga warramo.
Waan gartay, baabul khoofka ma jecel inaad uga warantid. Hal erey baa tiri oo ma dooni inaan kula galo. Waxaa tira dhinacii waxbarashada ayaan ka horumarnay. Waxbarashada deegaanka miyay kula tahay Soomaalidu inay horumar gaarto?
Iigu celi si fiican, maan maqlin.
Waxbarashada deegaanka maxay kula tahay inay horumar gaartay?
Wallahi waxbarashada waad ogtahay azma ama crisis guud baa jira, dhib guud baa Ethiopia waxbarashada ka jira, Soomaaliduna qayb ka mida weeye dhinaca waxbarashada. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa maanta dhalinyar badan oo jaamacado oo PhD holder oo researchya samaysa oo barnaamijyo badan wax ka bedeli karaa jira, ururkii aqoon-yahankaa jira, ururkii maaragta waxyaalo badan baa jira. Marka Soomaalida waxaan leeyahay maanta way ka qayb qaadan karaan. Soomaalidu maanta aqoon laguma miidhi karo.
Maya, inta meesha namatalaysa aqoonta leh waxba kama qabo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in waxbarashadii deegaanka ama Etoobiya oo dhan inay failure tahay.
Waa sax.
Yeelay shantii sano ee soo dhaafay ama 4tii sano 97% ayaa ku dhacday, 3% baa ku baasgaray ciyaalkeenna. 5tii sano ee 4tii sano soo dhaafay 200 ama 300 ku dhowaad ayaa imtixaamka ku baasgaray, iyadoo dhowr milyan ay tahay inay galaan high schoolka oo ay dhigtaan. So ma garanayo waxbarashada, dhinaca waxbarashada, meesha dhinaca waxbarashada Aad baan uga liidanaa baan aaminsanahay. Haddaa baan raba inaan kaa saxo uun.
Maya, waxa weeye aniga taa waxbarasho, nidaamka waxbarashada waxa weeye waa dhibaatada ugu weyne ina haysata, Itoobiyana haysata. Waan kula qabnaa taa, kama doodaynaba, taanay kama doodaynaba. Waxayna u baahan tahay wax badan bay nooga baahan tahay. Waxbarashadeennii sidee baan u sixi karnaa? Qurba joogta iyo dadkan wax soo arkay ee ama waxa weeye see bay noola sixi karaan? Gudaha maxaa waajib ah? Waxa weeye waa si waa azma, waa crisis soo jiitamayay, soo jiitamayay, ilaa ugu dambayntii ardaygu isagoonan imtixaan gelin kuwa imtixaanka qaadaya lacag la siiyo oo magaca loogu qoro, loo buuxbuuxo, halkaasaa gaarnay. Laakiin maanta in imtixaanka la waayo ama siyaasado kale ha noqoto, laakiinse waxa maanta waxaan qabnaa in waxbarashadeennii dib aan loogu noqdo ay muhiim tahay, oo wasaaradda waxbarashada dowlad deegaanku ay dib ugu noqoto. Waa cid maanta ku odhanaysa waan fiicannahay ma jirto. Waxaanu aaminsannahay inaan liidano, taa waynu isla heshiisnahay. Laakiin sidee baan ku heshiin karnaa? Sidee baan ugu heshiinaa inaan horumar gaadhsiino waxbarashadiina kor u soo qaadno? Waa kees kale weeye, laakiinse waa runta, waa runta, cidina ma diidana taa.
Maya, waad mahadsan tahay. Qodobadii aad ku dartay waa marka taasaa yar qabatay. Cafwan, aad baan kaaga mahad celinayaa mar walba sida aad danta guud aad uga shaqaysid isku soo dhowaanshaha dadka muslimiinta ah, Soomaalida dhammaantood. Waan ogaa in aadan qofna aadan dhaliilaynin ama aad doonaysid inaad wax hagaajisid, wixii danta guud ahna inaadan qofna uga gambanayn, runtana aad dadka u sheegayso kullida cabsida iska saara oo waxan waa wax hagaagaya. Maxaa macallinoo, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Mar kale haddii aad wax ku darsanaysa waan ku siin, haddii kaletana waan noo soo xiraya barnaamijka.
Aad baad umahadsantay runtii. Aniga waxaa iigu muhiimsan, habeenkii horena waan ku idhi, waxyaalaha qaar waanu isku diidi karnaa, waynu ku kala tegi karnaa, innagoo ku salaynayna ama qaab reereed aan ku salayna ama dan gaara aan ku salayna. Siyaabo badan baan isku diidi karnaa oon ku kala tegsanaan karnaa oon laba waddo ku kala qaadi karnaa. Laakiinse waxaa jirta waxyaalo maaragtay lafdhabar ah oonan ku kala tegi karin. Walaalayaal, waxaan leeyahay siyaasiyiinta, odayaasha, culimaaudiinka, maanta waxaa laga hadlaya waa laba arrimood oo muhiim ah: waa qadiyad qowmiyadeed oo soomaalinimo iyo qadiyad diineed oo islaamnimo. Wixii aan ku taageeri karnaa, walaalayaal, inaan ku taageerno barnaamijkaas socda, inaan ku taageerno, aan isku dulqaadanno, aan isku cudur daaranno, iyo tan iyo inta aanu wanaag samaynayno. Wixii khaladaaday jiraan aan isku cudur daarno, oon wixii saan u sixi karno aanu saxno. Intaasaan odhan lahaa. Midnimadeennina aan xoojinno, midnimadeenna aan xoojinno, wada noolaanshaheenna, wada tashigeenna iyo dantaa guud ee dowladnimada iyo dalka aan ilaashano. Aad baan idinka mahad celinayaa, Axmed Yaasiin iyo walaalaha ina daawanaya.
Jazaakum Allah khayr, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Salaadeedii baan, salaada jimcahan ku cararayaa anigana.
Baaraka Allah fiikum.
Waxaan Aad baan kaaga mahad celinaya.
Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa sidoo kaleeto dadka igu sheegaya codka inuu xun yahay, waa sax.